Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhulmar ee Horufadhi Media. Dabayshana qiimaha leh, maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah mudane safiir hore, wasiir hore, siyaasi kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mudane Daahir Maxamuud Geelle, oo dabcan markaasi hadeertana ah dadka mustaqbalka weyn iyo rajo weyn kale hogaanka dalka. Waxaan markaasi runtii aan ka wareysan doonaa arrimo waaweyn oo ay kamid tahay arrimaha dalka, arrimaha siyaasadda iyo qorshayaasha waaweyn ee uu ka leeyahay arrinta. Sidoo kale waxaynu runtii aynu yeelan doonaa discussion iyo wadahadal aad iyo aad u wanaagsanaa doona. Danjire, kusoo dhawow marka horeysa barnaamijka Dhulmar ee Horufadhi Media. Magacaygu Xaashi, aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qiimaha badan ee aad siisay 100%. Runtii waxaan jeclaa lahaa bal horta in aad daawadayaasha Horufadhi Media iyo barnaamijka Dhulmar aad isbarto. Bal horta Daahir Maxamuud Geelle maxaa lagu sifee karaa, bal noloshiisii, dhalashadiisii iyo soo kacaamistiisii?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Adiga iyo ku-taxanayaasha barnaamijkan xiisaha badan oo Soomaalida ay runtii aad iyo aad ula socoto waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas ka bacdi, fursad qaaliya ayay ii tahay dadka Soomaaliya oo aan wax weyn ka rabo, wax weyn u damacsanaa, wax weyn u wado, inaan maanta su-aalo muhima la iga weydiiyo. Aan jeclaa lahaa in dadka Soomaalida su-aalaha ay qabaan oo ku aadan hogaanka iyo qofka hogaanka rabo amba murashax madaxweyne ah, su-aalaha ay qabaan in miiskan lasoo saaro oo aan fursad u helno inaan aragtida wadaagno. Taas waa mid. Midda kale, su-aasha aad weydiisa haddii aan imaado, aniga waxaa la yidhahdaa Daahir Maxamuud Geele ayaa la yidhaahdaa. 66-kii Muqdisho waxaan ahay nin ku koray Muqdisho, wax ku bartay, ha noqoto, maxaan ku iskoolka qaybihiisa kala gedisan. Waxaan ahay nin miyigana aan ka marnayn oo miyiga tegay oo qur-aanka ku bartay. Magaalada Muqdisho ayaan secondary-ga, dugsiga dhexe, iskoolka guud ahaan ka dhigtay. Nasiib Ilaahay waxa uu i siiyey secondary-ga markaan dhammaynayay siyaasaddii dowladayda xilligaas 1983, 84 baan ka baxay, inay isbedeshay oo aan fursad u helay inaan dalka iyo dadka Soomaaliya uga adeego, ciidamada dhexdooda aan uga adeego. 2 sano ayaan soo qaatay oon ciidamada qalabkiisa aan ka tirsanaa oo xilligaas loogu talagalay ardaydii. Waxaan ka adeegay xerooyinka ku yeelay Hiilweyne iyo xayndaabka magaalada Muqdisho, Dayniile, oo guutada madaafiicda goobta ayaan la shaqeeyey. Kadib, maadaama ay caado ahayd iskoolka aan ka baxay ardayda sarsare in dibadda loo qaaday waxbarasho helaan, aniguna aan ahaa markii iskoolka aan dhamaynay ardayga kow ah oo kow aan ka ahaa, waxaan fursado u helay inaan bishii Oktoobar 22-keedii sanadii 1986-dii aan ka degay magaalada Qaahira, anoo deeq waxbarasho haysto, galo kuliyadda Shariica wa Qaanuun oo ahayd kuliyad shareecada Islaamka lagu barto, qaanuunka lagu barto. Kabacdi waxaa ay suura gashay inaan sii wato tacliintaydii oon diploma iyo master iyo u diyaargarow darajada PhD da aan sameeyo, laakiin aan dhamaystirin. Dalka Soomaaliya 25 waxaan kusoo laabtay bishii Sebtembar 2-deeda. Haddii dib loo xisaabiyo, maanta waxaan joogaa Soomaaliya anigoo master hayso, wax bartay, 25 sano, rubci qarni min azamaan. Intaas kabacdi, dadka Soomaalidu waxyaabaha ay xiiseeyaan guud ahaan waan kasoo shaqeeyey. Gargaarka baan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey waxbarashadaan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey caafimaadkan kasoo shaqeeyey, isbitaalla aan dhismahooda anigu sabab ahaabaa magaalada Muqdisho ka shaqeeyo, Jaamacadda Ummadda oon bilowgeedii iyo dhammaystirkeediiba sabab u ahaa baan magaalada Muqdisho ka shaqeyso dib u dhiskeedii oon hayada u keenay. Waxaan ahaa qof kasoo shaqeeyey wasaaradihii waqtigii Carta markii lasoo gaaray, xukuumadda Cabdiqaasim aa lasoo shaqeeyey. Xilligii dambena waxaan ahaynay dadkii magaalada Muqdisho isbedelkii ka yimid baaxadda lahaa kasoo shaqeeyey. Waan ka xumahay, xilligaa waxaa isku dhacay xooggii xasilinta iyo nabadeynta iyo isu keenida Soomaalida ee maxkamadu ay matalayeen iyo xooggii sharciyadda iyo siyaasadda haystay ee dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf uu horkacayay. Isku dhaca ka bacdi waxaan ku howlanayn oon sharaf iyo aan ku faraxsanahay afar jeer oo wadahadal ah oo magaalada Kharduum ka dhacay iyo marar kale oo magaalada Nairobi iyo meelo kale ka dhacay, intaba inaan anigu xubin muhima ka ahaa wadahadallada aana isku dayeynay isku dhaca labada xoog, midna midkii dowladnimadii qaranka ee aqoonsiga uu yahay, midna kii uu yahay dejinta iyo cududii soo baxday inay meel iskugu keeneen inaan ku mashquulsanayn. Kadib waxaan ka qayb ka ahaa soo nabadeyntii iyo isu keenidii labada qaybood oo ay ka dhisantay dowladdii midnimo qaran ee lagu dhisay Jabuuti 2009-kii. Xildhibaan baan ka ahaa, wasiir baan ka ahaa, waan kasoo shaqeeyey. Dadku hadday ay maal gashadeen, anigu waan maskax gashaday dowladda inay dhisanto. Kadib waxaan qayb muhiima ka noqday dowladdii Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka ahaa, oon marna la taliyo ahaa, marna arrimaha.
Qaarkood siyaasadeed aan wax kala qaban jiray. Markii ugu dambeysana aan safiir buuxa ka ahay saddex dal oo Carab ah, Sacuudiga oo aan deganaa iyo Baxrayn iyo Jordan oon ahaa safiir aan deganayn. Saddexdaa dalna safiir baan ka ahay 3 sano xiriir ah. Kadib isbedel ka yimid 2017-kii bishii February 8-deedii ee uu ku yimid Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadana waxaan kula shaqeeyey hanaan safiirnimo oo aan saddexdii dal uga sii ahaa muddo 15 bilood ah. Kadibna waxaa dowladdu muddo badan iisoo jeedinaysa inaan kasoo tago diblomaasiyadda oo aan imaado siyaasadda amba golaha wasiirada. Muddo soo jeedin badan oo ilaa shan ka badnayd kadib, dowladda iyo aniga waxaan isla garanay inaan kusoo biiro golaha wasiirada, halkaas oo aan joogo muddo sanad ku dhow amba sanad maalmo dhiman, 11 bilood iyo dheeraadaan joogay. Markii dambena doodahay ku imaan doontahay waxaan ahaa siyaasaddii dowladda guud ahaan ay ku socotay iyo aragtiyadii aan anigu qaranka Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba ka qabay ayaa isjiirsanaa. Taas ayaana keentay inaan markii dambe 1-dii May aan istiqaale u gudbiyo. Hadda waxaan u taaganahay doorasho, waxaan u taaganahay madaxweynimada, tartanka madaxweynimada. Waxaana Ilaahay ka barya inuu nagu guuleeyo oo aan dadka Soomaaliya aan uga adeego xafiiska ugu sarreeya ee Soomaaliya looga adeego.
Waa tahay, waana soo noqon doonaa bal kursigaas dalka ugu sarreeya sababtaad ku calmatay iyo waxaad ku qaban doontid. Waxaan rabaa inaan in yar dib kugu celiyo. Dabcan 86-dii ilaa iyo 95-kii baad kusoo noqotay baan u fahmay, maadaama 25 sano aad tiri ugu dambeeya dalka joogay baad kusoo noqotay dalka. Intaana tacliim baad ku maqneed inta badan 25-ka sanana waxyaalihii waxqabadka hadday dowladnimo noqotay, haddii ay kanawad ka hadashay. Waxaan rabaa markaa in yar inaan dib kugu celiyo arrintii dhinaca maxkamadaha oo dhinacii xooggii abaabulkii iyo dib u xoreyntii dalka hogaamiye kooxeedyadii dalka ka saaray ahayd iyo tii siyaasadda. Waxaa la yidhaahdaa laba arrimood ayaa keenay in ay Soomaalidu guuldaraysato iyadoo guul heli karaysay, guushana ay gacanta ugu jirtay in badan oo kamid ah, oo dowlad markaasi caalamku la shaqeynayana dhinac ka haysatay, dhinac kalena dhulkii oo nabadeeway iyo dowladnimo, yacni iyaduba dowlad bay ahayd, maxkamaduhu soo noqday ay ka muuqatay. Marka dadku waxay yidhaahdaan waxaa arrintaas jabkeeda ugu badan uu ka yimid laba kooxood oo kooxona ay ku dhex jirtay baarlamaankii federaalka, kooxona ay ku dhex jirtay maxkamadaha dhexdooda oo ahaayeen kooxo markaasi seeflabooda oo aad iyo aad ugu kaknaa oo diidanaa in haba yaraatee wax yacni cilaaqaada lala yeesho dowladda ay ku sifeeyeen mid ridda. Marka raggiinii kale ee qunyar socodka ah, dhexdhexaadka ah, aragtida markaasi yacni dalnimada xambaarsanaa, maxaad idinku arrintaas aad wax uga qaban weyday?
Runtii arrinka aad sheegaysid arrin oo xaqiiqada aad iyo aad ugu dhawaaye, laakiin waxaan rabaa inaan waxyaabo yar oo kale ku daro. Waxaan ka bilaabaya dhanka maxkamadaha ayaan ka bilaabay. Maxkamaduhu waxay ahaayeen saddex qaybood ay ahaayeen. Qayb waa nimanka aad sheegtay oo Godana hogaamin doono oo dagaalka qaadi doono oo gulufka weli wado oo qarandiidka ah oo qarnigan wixii lagu dhaqmaya diidan oo Soomaaliya dunida inay qayb kala noqdaan oo isdiidaan ka shaqaynayay oo qaacide iyo ururadii Afghanistan ka dhashay xilligii dagaalada ay ka jireen oo aragtida guracan watay bay ahaayeen. Qayb kale waxaa jirtay dalku la wanaagsan yahay, daacadna ah, laakiin problemaha ay haysa ay tahay fikradaha ay dowladnimada ka haysan karaan oo runtii aad iyo aad u koobnayd ah, oo aan ka dhaadhicin weynay in aqbalaada wadahadalada iyo aqbalaada jaartarka dowladnimada Soomaaliya lagu yegleelay inay muhim u tahay, ay asaasi u tahay in dalka uu ka badbaado guluf iyo dagaalo dibadda kaga yimaado. Waayo jaartarada iyo dasaatiirtu waxay damiin u yihiin dowladda dhismayso inay tahay dowlad dunida la jaan qaadi karto, ogol heshiisyada caalamiga ah la galay, ogol xuduudaha, ogol xaqiiqada adduunyada lagu dhisay, ogol mucaamalaadka adduunka jira. Haddii aysan dowladahaasi, dowladda dhismaysa aysan dastuur lahayn ama midka ay lahayd dowladdii hore ay diidan tahay, amba jaartar lahayn amba jaartarka diidan tahay, waxa la isku aamina ayaa meesha ka baxay. Culadaha iyo taageerada ay adduunku taageeray isbedel magaalada Muqdisho ka yimaaday duulaankii Itoobiyana arrinkaa wuu ku salaysnaa. Qaybta saddexaad waxay ahayd qayb aqoon-yahana oo wax fahamsan oo ka dharagsan oo og in Soomaaliya qayb adduunyada ay ka tahay, oo og Soomaaliya dowladda ay heli karta inay tahay 57 dowladood dowlad adduunyada muslim ka dhisan mid kamid a, 54-ta Afrikaan ka dhisan mid kamid a, 22-ka Carabta ka dhisan mid kamid a, 200 dowladaha kor dhaafay ee dunida ka jira mid kamid a, ee aanay heli karin dowlad iyada unique ah oo adduunka dhan ka gadisan. Qaybtaas waxay ku howlanaayeen in dowladnimadii dhanka kalena ay badbaado, wax lala gaaro isbedelkan cududa leh oo dadka Soomaalida ay u riyaaqeen oo amniga iyo ammaanka iyo isdhexqaadka iyo cadaaladda keena maxkamadahan laga faa'iidaysto oo waxaa la isku rakibo. Dhankaasi waa dhanka maxkamadaha. Dhanka kale ee mushkiladu ka imaanaysa waxay ahayd.
Dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdullahi Yuusuf hogaaminayay, iyaguna waxay ahayn dad colaadeed bay ahayn. Sidaad la socotaan, waxaa ku lagu dhisay dowladdaasi oo lafdhabar u ahaa dadkii dagaalada Soomaaliya ka dhex muuqday muddooyinka ka horreeyey dowladdaas dhisideeda. Amba ha noqoto maamul goboleed, maamul goboleed maba jirin markaa, dadkii hogaamiye kooxeedyada loo yaqiinay oo soo diriray oo isdilay, dadkaas wada hadallada uma aanay sahlanayn, iyo dad ay ku ogaayeen inay ay waxay dhihi jireen sacabooley inay yihiin oo dadan qoryahaysano saasa inay wax la wadaagaan oo talada iyo siyaasadda ay la yeeshaan.
Puntland.
Si kale haddaan u idhaahdo, sanawaadka ka horreeyey dhismaha ma dowladda kumeel gaarka ah, nimanka hogaamiye kooxeedyada waxay haysteen aqoonsiga siyaasadeed amba shatiga siyaasadeed oo shir kastoo laysku tago Soomaaliya iyaga unbaa laga wici jiray. Marka in miiska lala soo fadhiiso iyagana way ku adkeed, in la bedelo iska daayay oo qaarkood qaar kamida la yidhaahdo isla egta siyaasadeed iyo hanaanka siyaasadeed iyo wadahadalka waxaa ka dhalan doona inaad kuraastiina weysaan. Marka waxaan kuu sheegay dowladdii oo maaragta waxaan ku yidhahdaa dadka dhex guuxayo aslanba qoroleyda ay lafdhabar u yihiin. Waxaan kuu sheegay qaacido iyo niman la xiriiro oo dhanka maxkamadaha ku dhex jira. Waxaan kuu sheegay dad daacada laakiin dowladnimada cilmiga iyo aqoonta iyo dabacsanaanta iyo ubaahanta aan ka dharagsanayn. Marka aniga iyo rag yaroo kale waxaan ahaynay duruuftaas aan munaasibka ahayn ayaan rabnay inay dowladnimada Soomaaliyeed kasoo dhex baxdo, laakiin nasiib wanaag dhibba hala maray, markii dambe meesha unbay u dhammaatay oo labada qaybood oo isdishay inay sor fadhiistaan oo la heshiisiiyo, magaaladii markaasi Jabuuti lagu soo dhiso dowlad midnimo qaran oo raggii wada hadallada markii la joogan labada dhinac kala fadhiyey, markii dambena dagaalada ku kala tegay, ay hal dowlad wada noqdaan.
Waata marka ay noqoto intii aad ku soo biirtay dowladda oo aad dabcan kasoo bilowday Carta ama aad timid golaha wasiirada ee dowladdii Sheekh Shariif aad ka mid noqotay, ilaa iyo aad soo gaadhay dowladdan maanta jirta inaad wasiiradeedii ka mid noqoto, maanta aadan wasiir ka ahayn, maadaama uu kugu jiro han talada dalka inaad qabataa, waxaan doonayaa bal inaad dadka Soomaaliyeed aad fahansiiso isla markaan u sifayso. Horta ila mas'uuliyad waad soo martay, intaadan tan horta aan lagu ordin weli laalan, tii aad soo qabatay maxaad ka qabatay, maxaad se doonaysaa inaad la wadaagto bulshada?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Aad iyo aadna waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan la wadaago. Siyaasi baan ahay, inaan dalkooda madax ka noqdaan rabaa, inay ifatashaan oo ay backgroundkayga ogaadaan ama khalfiyadeyda gadaal ogaadaan oo fikirkayga ogaadaan oo dhihidayda qiimeeyaan oo waxqabadkayga qiimeeyaan. Aad iyo aad arrin ay xaq u leeyihiin, aniguna aan ku faraxsanahay. Taas waa hordhaca. Tan kale haddii aan u imaado, walaalow, aniga xoog badan iyo maskax badan waxay iga gashay dadka isdiidanaa ee mararka qaarkood la isgaalaysiinayo in horta ra'yi iyo waxay inay wada leeyihiin aan gado, oo dhanka maxkamadahana aan ka gado, dhanka kalena aan la xiriiro. Dowlada ayaan la fadhiisanay, waxaan la fadhiisanay ururo ayaan la fadhiisanay, dowladda Soomaaliya xubnaheeda ayaan la hadalnay. Dad isdilay amba mararka qaarkoodna diin aan isku haynaale waa dareemi kartaa si ay u kala fog yihiin. Qof wuxuu ka galay oo maxaan ku dhahaa maskax ay ka gashay oo ay u muuqatay 30-ka January amba 30-ka Janaayo 2009-ka meesha inay ku dhamaatay ay tahay oo doorasho iyo dowlad loo dhan yaha ah, qof ay u muuqatay haddii uu jiro qofkaa baan ahaa. Markii taa laga soo tago, dowladdii dhisantay muddo 8 bil iyo kabacdii ayaan aniga dowladdii golaheeda wasiirada ku biiray. Wasaaraddii warfaafinta ayaan ku aaday oo wasiir ka noqday. Wasaaradda dadka Soomaalida aan la wadaago, wasaaradda waxaan u imid iyadoon albaab lahayn, waxaan u imid iyadoon biyo socda lahayn, waxaan u imid iyadoon koronto lahayn, waxaan u imid iyadoon raadiyaheedii la shidin maalinkii 1991-dii bishii Janaayo 26-keeda wixii ka dambeeyey, iyadoo raadiyahaasi amba aanu shaqaynaynin amba haddii uu shaqaynayo aragti dowladnimo aanu ku shaqaynayn. Xafiiska waxaan la wareegay lix wasaaradood, lix wasiir iyadoo iiga horeeyeen, laakiin dab koronto uma aanan tegin, albaabna uma aanan tegin, kaadir shaqaynayan uma aanan tegin, radio FM oo shaqaynayan uma aanan tegin. Maxaan ku idhaahdaa, wax muuqaal ah oo waa lagu shaqayn karaa leeyahay oo aan ugu tagay beesha haba yaraatee ma aanay jirin. Laakiin muddada yartaa oo 10 bil iyo xoogaa baan jooga markaa wasiir aan ahaa, intaan isbeddel golaha wasiirada lagu sameey aan lagaga qaadin, waxaa ii suura gashay number one meesha inay noqoto meesha ugu amniga badan oo aanay ilaalin kaliya ciidamadii, maxaan ku idhahdaa, booliisiya militaarada ama booliiska, laakiin xataa ciidamadii nabad ilaalinta Midowga Afrika ama AMISOM ay soo degaanay ilaaliyaan, waayo meel halbowla ayay ahayd.
Waxaa ii suura gashay inaan dhammaystiro warbaahintii oo aan Raadiyo Muqdisho ku celiyo habeenkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre madaxtooyada uu ka baxay 26-kii bishii Janaayo, saacadihii ay shaqayn jireen oo 18 saacadood ah inaan ku celiyo, aan ku bilaabo oon ku celiyo, inaan dejiyo qorshihii daraasadii ku aadanayd TV qaran in la sameeyo, in aan keeno kawaadirtii kusoo barbaartay oo kasoo shaqaysay meediyaha private-ka ah oona u gudbiyo level qaran inay ku shaqeeyaan, waayo raadiyo qaran iyo warbaahin qaran oo shaqaynaysa maalinkaaba ugu horreysay. Daayar bay ahaayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, inta badan sooma aanay gaarin, inta ka dambaysana kala caraarar iyo kala boodbood ayay ku jireen. Dadka Soomaalida maalinkii aan ka tagayay waxaan ku iri oon xilka wareejinaya, maantay oon xilka wareejinaya waa faraxsanahay, laakiin maalinkii aan wasaaradda imaanaya waan xanaaqsanaa, waayo waxaa meesha ii tiilay oo internationalka iyo dadka Soomaalidaba ay aaminsanaayeen inaan wax la qaban karin. Dhagayga waxaa kusoo dhacay Soomaalida wax ma qabsan karto, laakiin waxaan idhi maanta waan ka tegayaa, intaa baan u imid, waxaan idinka tegayaa raadiyihii oo idin shaqeynaya 18 saacadood, satellite-ka saaran oo qof kastoo Soomaaliya meeshuu doono adduunka joogay ka dhageysan karo. Waxaan ku idhi xataa wasaaradda waa dhiraynay oo moos baa noo tallaalanay. Dadka Soomaalida waxaan rabaa dhacday yaro qurux badan inaan la wadaago. 3 bil markaan kasii maqanahay, golihii wasiirada ayay dhallinyaradii isoo waceen wasaaradda joogto. Markaa waxay yidhaahdeen, "Wasiirow, mooskii aada noo tallaashay gacano kamida ayaa noo soo go'ay, marka qayb ayaan rabnaa inaan kuu soo dirno, ee xaggaa joogtaa, halkee joogtaa?" bay yidhaahdeen. Oo mooskii jardiinooyinka aan ku tallaalnay iyo geetimirka qumbihii aan ku tallaalnay geeda waaweyn iyagoo ay meesha ku yaaleen. Intii u dhexayso maamulka is-ogolaysiintiisa ah iyo maxaan kale dhalinyarada inay wada shaqaysan waa ku guuleysay. Safaaradda Soomaaliya waxaa la igeeyey iyadoo 27 sano ka hor gaadiidka ay gatshadeen oo hal baabuur ah uu u yaallo.
Sacuudiga.
Tan Sacuudiga. Marka taasna waxaan ku guuleysanay inaan dib u dhisno. Sagaal baabuur baan u gadnay. Dadkii Soomaalida ahaa meesha joogay qof aniga hala iga bedela aan idhma aanu jirin, dowladda qofkii ka bedelatay maahana. Waxaan ku guuleysay in sagaalkaa baabuur dadkii ku shaqaynayo darawallada ahaa inaanan bedelin, laakiin aan xafiisyada hagaajiyo, xafiisyadii baaba'sanaa inaan dayactiro oon isku dubarido, shaqadooda hagaajiyo, laakiin dadkii joogay aan ku shaqeeyo. Madaxda inta timaado markay meesha timaado nadiifiso. Waxa dadka Soomaalida ahee xafiisyada ka shaqeeya wasaq laga nadiifinayo ma ahan, laakiin waa inay dareemaan walaalkood madax oo mas-uul ah inuu u yimid, wixii ka qaldanaana ka toosiyo, shaqadoodana ay haystaan. Madaxdii sare la bedelay, adigu waa inaad xilkaagi weysid, shaqadaada aad weysid. Ceeb qaran oon xafiisyada dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey, midda hadda jirta baa ugu darnaatay, aan ugu imid waayo, waana arrin aan dhici doonin haddii Ilaahay xafiiskii.
Okay, waxaa aaminsanahay anigu safiirka inaysan keliya shaqadiisu ahayn inuu baabuur gado ama xafiiska hagaajiyo, laakiin markay noqoto mas-uuliyadda qarannimo lagu magacaabay dhinaca wanaajinta cilaaqaadka dalka lagu magacaabay iyo dalkaad ugu masalaysay dalkeena hooye, maxaad ka qabataa arrintaa?
Xiriirada labada dal waxaa lagu miisaamaa booqashada la isdhaafto dhaafsado iyo dhaqaalaha iyo mucaamalada labada dal dhex marto. Muddada kooban ee aniga aan joogo, 21 cisho markaan joogo, madaxweynihii Soomaaliya oo Sacuudiga inuu booqdo rabay ayaan booqashadiisa soo saaray. 7 jeer oo booqasho madaxweyne ayaan abaabulnay, 2 jeer oo booqasho ra-iisul wasaare ah ayaan abaabulnay. Muddo macnaheedu waxa waaye sagaal booqasho oo waaweyn baan saddexdaas sanan meesha joogay abaabulay. Markaad isu qaybisid waxay noqonaysaa sanadkiiba maxaan ku idhahdaa saddex booqasho amba afartii biloodba mas-uul Soomaaliyeed oo weyn inuu dalka Sacuudi Carabiya u booqday. Intaas waxaa ka gedisan sidii dalka Soomaaliya dowladdii dhexe ay u burburtay, waxay ahayd kaalmadii ugu badnayd ee Sacuudi Carabiya Soomaaliya ay siiso. 20 milyan mar bay bixisay, 50 milyan mar bay bixisay, 52 milyuun oo dollar dal kaloo China la yidhaahday bay Sacuudiga inta la heshiiyeen ciidamada Soomaaliya taakuleynteedii kasoo gadeen, rasaas looga soo gaday. Haddii rasaastaas aan China laga soo gadi lahayn, dowladda Soomaaliya 150 milyan way uga bixi lahayd. Marka 200 ilaa 300 oo milyan kaalmooyin u dhexeeya oo kuwa bani aadamnimada aysan ku jirin ayaan dhihi karaa, haddii lagu daro qiimaha oo qalabka ama rasaasta loo soo iibiyo Soomaaliya, inay muddadaa ka helaan. Marka intaas waxaa ka gedisneed, waxaan xasuustaa wafdi oo laba diyaaradood kala wato Soomaaliya imaanaya, hal maalin isla imaanayo, aan kusoo dhaweynayno xilliga aniga aan meesha safiir ka ahaa. Marka dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Sacuudiga xiriirkooda weji cusub inuu yeeshay ayaan xaqiijinaa xilligaas isaga ah. 7 jeer oo madaxweyne tago, labada madaxweyne ay kala tageen, iyo laba jeer oo labada ra-iisul wasaare ay kala tageen, runtii markii lagu qiyaaso wadanka Soomaaliya Sacuudiga say kala ahaayeen, waa arrin aad iyo aad u ballaaran.
Waa tahay. Kolley waxaynu iska weydii doonaa dhinaca arrimaha siyaasadda ee dalalka caalamka, gaar ahaan caalamul islaami iyo dalalkan Carbeed.
Oo runtii su-aalo badan baa ka imaan doona, laakiin bal aynu horta u dadegno dhinaca doorashada. Dalkii doorashuu aaday, inkastoo adigu lagugu tiriyo dee nin markii hore dowladda ka tirsanaa, mar goorma horta kugu dhalatay inaad dowladdii mucaarad ku noqoto, madaxdii ku magacowday aad la tartanto?
Waqtiga waxaa ka muhiimsanaa markii aniga shan jeer oo hore ayaa dowladdeedu waxay ii soo jeedisay, iyadoo madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu ay aad iyo aad u mahadsan yihiin, waxay ii soo jeediyeen inaan xafiiska ra'iisul wasaare, xafiiska safiirka soo baneeyo oo xafiiska wasaaradda aan imaado. Runtii markii dambena waan ku qancay, waana aqbalay. Waxaanu arkayay adeeg kale oo bulshada Soomaalida. Qofka siyaasiga waxaa rabaa inuu ahaado gaadiid dalka iyo dadka Soomaaliya u raran, oo meeshay rabaan ay u dirsan karaan, meeshay rabaan ay u adeegsan karaan. Meeshaan markaan imid hami baan lahaa. Hamigayguna wuxuu ahaa muddo dheer, maadaama siyaasadda aan kusoo dhex jiray, amba barashada ha noqoto, amba akhriska ha noqoto, amba ka shaqaynta ha noqotee, in aan dowladeyda oo aan u xamaasaysanaha aan shaqooyin badan la qaban karo. Runtiina xiriir dhow labadaba waan la lahaa. Waxaan isku dayayay arrimo oo ila qaldanaa in la saxo, laakiin 11 bil markaan joogay iyo maalmo oo arrimihii aan islahaa wax baad ka bedeli kartaa oo dowladda tala haddaad ka siiso, golihii wasiiradan hadda waa meesha dalka looga taliyay, wax baa iska bedeli kara, ay ii soo baxday in haba yaraatee wax iska bedelay aysan jirin. Waxaan jeclaysay inaan xafiiska baneeyo, u baneeyo qof la jaan qaadi karo hanaanka siyaasadeed dowladdaasi ay ku socoto. Aniguna marka dowlad aanan siyaasaadkeedii waxna ka bedeli karin, lana dhacsayn, aanan ka dhex muuqan, runtii dowladdeeda banaan kama dhaleecayn, wax kama sheegin muddada aan la joogay. Mararka qaarkood way dhacaysa inaan idhaahdo saabaa quman, anigoo markaas haddana dowladdii raba inaan dhankaas u jiido, laakiin marnaba mucaarado gudaha iyo dowladdii oo mid gudaha ka duminaya ma aan ahayn. Waxaan ku howlanaa inaan aragtida caafimaadka qabto oo saxda ah oo diblomaasiyadda iyo tacliinta ku salaysan, iyo hadda saddexdaba madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha intaba siyaasadda waan kaga soo horreeyay. Aniga ku dhex jirka dowladda aan ku dhex jirna waa ka dheera, waan ka muddo dheeraa, 20 sano kusii socotay, sanadkii 19aad oon siyaasad dhex taaganaa bay ahayd. Marka waxaan islahaa khibarta iyo aqoonta uga faa'iidaysa. Markii ay socon weysayna maalinkaa waan sheego, waxaan idhi waxaa asal ah haddii la isla keeni waayo in xafiiska hoose la baneeyo oo xafiiska kore la reebo. Sidaa waan istiqaalada ku geeyay.
Balse dadka dhaliila siyaasadaada waxay tilmaameen in ujeedkaad isku casishay ay ahayd mid aan ku saabsanayn danaha Soomaalida ee uu ahaa mid adiga kuu gaara iyo cilaaqaad la leedahay Sacuudi Arabia, oo aragtidii ka dhalatay dagaalkii siyaasiga ahaa ee Khaliijka ka dhacay ee dalka Qatar iyo dhexmartay Sacuudi Arabia iyo xulufadooda, in aad adigu iyo rag kale aad ka mid tahay ay wateen Sacuudiga hala raaco, Qatar hala go'doomiyo, dowladduna ay tiri annagu dhexdhexaad baanu qaadanay. Taas ma jirta?
Horta Sacuudiga markii ay Qatar iyo khilaafka Khaliijku markii uu dhacay kabacdi, waxaan joogay oon safiir sii ahaa muddo hal sano ah. Halkaas sano dowladda Soomaaliya, dowladda Sacuudiga iyo dowladihii kale safiirka uga ahaa hagaajinta xiriirkooda baa shaqadeedu ahayd. Markii aan kasoo tegayna hal sano kale ku dhowaad ayaa waxaan joogay wasaaradda. Marka Sacuudi baa la iskhilaafay oo daahira uga tagay ma ahan. Tan kale, anigu Sacuudi Carabiya waan joogay, laakiin anoo safiir Soomaaliyeed aan joogay. Warqad ayaan boqorka Sacuudiga u gudbiyey ay ku qoran tahay wax kasta ee uu yiraahdo anigu igu matala oo madaxweynuhu leeyahay. Marnaba anigu dantaydaana kuma aanan matalayn, aragtitaydaana kuma aanan matalayn, laakiin waxaan ahaa gacan qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo dalka Sacuudi Carabiya masaalixdiisa, masaalixda aan leenahay ka keento. Maalinkii dowladeyda ay shaqo kale ii dirsatana, haddana waxaa noqday gacan kale oo qaranka uu leeyahay oo xafiis dowladdiisa ay u dirsa inaan ka shaqeeyo. Markii aan ka tegayna aniga waxa aan sheegay way caddaayeen. Waxaan idhi afar arrimood aan dowladeyda aniga aan isku keeni weynay. Number one waxaa ka ahaa hanaanka dowladda Soomaaliya ay ula macaamalayso maamul goboleedyadii dalka ka dhisnaa, oonu arkay dalka inay kala ridayso aanay isku hayneyn. Number two waxay ahayd dibindaabyo hagardaamo dowladeyda u aruursan oo siyaasiyiinta wax la leh, gaar ahaan kuwa Muqdisho la joogo, ama madax hore ha noqoto amba dad han siyaasadeed ha noqoto, ay dowladeydu la damacsan tahay amba ay ku dhaqaaqaysay. Number saddex waxaa ahaa hanti qaranaan u aqaanaa warbaahinta xorta ah, dibindaabyada iyo lugooyada iyo idbinta iyo maagidda dowladeeda ay la damacsanayd amba ay ku howlanayd inay warbaahinta kula dhaqanto. Anna waxaan arkayay warbaahin madax bannaan Oo gaar ah inay qaran dhista tahay ay qaran dumise inaanay ahayn. Midda ugu dambeysa waxay ahayd dowladda Soomaaliya oo xiriirada istiraatiijiga ah iyo waxa taagtiga kala garan weysay. Khaliijka waa iskhilaafay. Khaliijka hadduu iskhilaafay, laba dal hadday iskhilaafto, kuma qasbanid inaad mid la safato, inaad mid ka safato, laakiin waxaad ku qasban tahay, waajibkaagu yahay inaad dantaada la safatid. Dowladda Soomaaliya siyaasadihii arrimaha dibadda ay ku dhaqmaysay waxaa iiga muuqday iyadana xiriiro muddo badan lasoo dhisayay oo xanuuno badan laga soo maray inay ku burburaan. Mathalan, madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo maalinka uu yimid iyo maanta marka la qiimeeyo, maalinka Qatar saaxiib baan la ahayn, Sacuudi Arabiyana saaxiib baan la ahayn, Etoobiya saaxiib baan la ahayn, Kenyana saaxiib baan la ahayn, Imaaraadka saaxiib baan la ahayn, Masar saaxiib baan la ahayn. Dunida dowlad aan colnahay oo aan waran kala jiidna ma aanay jirin. Diblomaasiyadduna waxa waaye cadowgaaga afar arrimood bay leedahay diblomaasiya markaa ka shaqeynaysa. Mid ka mid a cadow aad saaxiib ka dhigto, haddaad saaxiibka ka dhigi weysana dhexdhexaad aad ka dhigto, haddii aad dhexdhexaad ka dhigi weysana colaadda aad yaraysa idin dhexaysa, colaadda haddii aad yaray weysana meesha ay taagneed inaanay kasii darin. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabay xiriirada dunida aan la leenahay guud ahaan inay ka soo raayaan oo ay fiicnaadaan, oo dal aan codal colnahay maba jirin, col dal aan hadduu jiro ay saaxiibtinimadiisa keento, dal aan saaxiibanahay haddii ay jiraan saaxiibtinimada ay sii xoojiso, dal aanan saaxiibna ahayn colna aan ahayn haddii uu jiro inay saaxiibtinimo ka keentay ahayd. Laakiin dowladdii Soomaaliya maanta markaad akhrisid diblomaasiyadeeda, inta dal ee ay la colowday, markaan ku sheego luqadda ugu edban, amba faham xumay ka imaanaysa amba niyad xumay ka imaanaysa.
Markaynu fiirino dowladda Soomaaliya, dalalka waxay u geysatay oo dhibaato ah iyagu ma jirto. Tusaale ahaan, Imaaraadka Carabtu ciidan ayay ku haysteen ayagoo ay maamulaan oo toos uga amar qaatay magaalada Muqdisho. Sacuudiguna wuxuu dowladda Soomaaliya hadday cilaaqaadkooda xumaaday uu ku xumaan karaa keliya Qatar xiriirka u goomiyin. Marka ma waxaad leedahay raalli in looga noqdo dal shisheeye in uu dad iyo ciidan kaakigii waddanka sita ay magaalada madaxdaadi ku haystaan oo hadday doonaan u adeegsadaan dana shisheeye, inaysan dowladda ka hortagin? Taas waxaad leedahay sax ma?
Horta dowladda Imaaraadka waxay iskhilaafeen markay Qatar iyo Imaaraadka iskhilaafeen. Qatar iyo Imaaraadka intaanay iskhilaafin waqti baa dowladdu ay shaqeynaysa, ma garata? Sacuudi Carabiya dowladda Soomaaliya iyaga markay iskhilaafeen iyo markay waxyaabaha isku khilaafeen, safiirka Soomaaliya lagama ogo, aad uga dharagsan yahay. Haddaan soo koobana, siyaasad xumo unbay ahayd. Wadamada kale markii la yidhaahdana ma ahan dunida markii aad xiriirka raadinaysid dal hebel iyo dal hebelaa culoobay, hebel aan la safanahay ma aha. Dowladda Soomaaliya xiriirkii inay isu miisaanta la rabay ayay farsamadeeda weyd. Ma dabcan anigu ma rabo maanta inaan idhaahdo ciidamada Imaaraadka saasay ka shaqeynaya, kaasay ka shaqeynayeen. Waxa kaliya kusoo koobi kara waxay tahay dal aan saaxiibo ahayn aan culowin wax ay ku culoobi karaan waa siyaasad xumo, diblomaasiyad xumo, khilaaf iyo dagaal. Markaa aragtid waa meesha ugu dambeyso ay xiriiradu ay gaaraan. Waxaa heshiinaya wadamo kala diin ah oo kala dan ah oo aan degaan wadaagin ama dana xataa ay isku hayaan oo culus ay jiraan. Marka dowladda Soomaaliya iyo propagandada ay sameynaysa aniga ma rabo inaan galo, laakiin kaliya waxaan dhihi karaa ha dowladaa ka horreeyay, dowladana way ka dambeynayaan. Dowladaha ka horreeyay heshiis bay la ahayn dunida inteeda kale, dowladaha ka dambeeyana dunida heshiis ay la noqonayaan. Marka waxa la isku khilaafay ma ahan dana qaranoo waaweyn oo amba xagga u rid amba xagga u rid ah maahana, waa akhriska xumaaday, abaabulka xumaaday, go'aanka iyo siyaasad samaynta oo xumaatay, xariifnimadii diblomaasiyadeed loo baahnay dowladda Soomaaliya ka kala daadsaneed. Waana hadda khibrad yariduna way keenaysay dowladdu. Hogaanka dowladdu waa dareemi kartiin, 6 bilood oo madaxweynuhu siyaasadda ku jira siyaasad kale ma arkin, ra'iisul wasaaruhu xafiis oo rasmi oo fadhiisto kaabaa ugu horreeyey. Taladana lama wada lahayn oo tala golaha wasiirada inta la keena la ruugruugo oo la gadgadiyo oo dadka Soomaalida khibradda lahaa, aqoonta lahaa, kala gadisnaa, aragtiyada lahaa, garaadka dhalashada ah lahaa la maalay ma ahayn. Tala aad iyo aad u kooban oo dad aan shanta farood dhamayn amba aad uga sii yar ay leeyihiin.
Laakiin dee Soomaalida waa go'aansatay maalin walba inay nin cusub keenaan oo siyaasadda hadduu doono ku cusub.
Maxaa loo doortay malihi, maxaa loo doortay malihi, oo qof kasta oo Soomaalidu ay u aragto waa madaxweynaheena, waana xurmaysan yahay, laakiin maxaa wax loo qalday baan leeyahay. Maxaa wax loo qaldana kama xisaabtama rabe, waxaa qaldan inaan saxan raba aniga.
Waaya, marka sidee ayaad adigu u maamulaysaa markay noqoto haddii Ilaahay guusha ku siiya maanta, amase aragtidaada adoo dadkaaga u qadimaya, sideed u maamulaysaa cilaaqaadka caalamka, gaar ahaan dalalkan hadeerto? Kenya waxaynu isku haysanaa, waxaynu u qabsatay bad oo baddii bay qayb sheegatay.
Ethiopia waxaa naga dhexeeya yacni dee colaad soo jirayna waa jirtay, laakiin baryihii ugu dambeeyey waxaad moodaa marba siyaasadeedu inay dhinac wareegayso. Waad ogtahay dalalka Carabta halka hadeerto aadba waad fahansantahay, adigaa ka shekeynaya meesha la kala taagan yahay. Bal adigu waa sidee farshaxankaa doonayso inaad isku cunsiso, tirado xeegana waa xeego? Ninkana way badbaadiyeen.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wadamada siyaasaadkooda waa kala gedisan yihiin. Kenya maalan, waxaa naga dhexeeya annaga iyo iyaga xiriir saaxiibtinimo. Dad oo Soomaaliyeed ayaa degan oo wax ka ah bulshadii Soomaaliyeed gudaha Jamhuuriyadda deganaa baa qaar ka mid ah ay business ku haysaan. Haa, waa run, waan isku dacweynay badda. Ma nihin labadii dal ee ugu horreysay ee khilaaf badeed oo u dhexeeyo oo bad isku haysto. Waxaan aaminsanahay in annaga ku gar leenahay. Dowladda Soomaaliya ee hadda jirta intaanay imaan arrinkaas dacwo gaaray, dacwadii u gaaray maxkamad buu horyeelay, iyadoo ay saasaan xiriirka labada dal waa hagaagsanaa. Labada dal qadiyad markay isku haystaan, qadiyadihii kale oo dal ay col ku yihiin ma aha. Wadamo badan waxaa jira xataa xiriiradooda dhaqaaluhuna uu socdo, kuwa diblomaasiyadduna aysan jirin. Qaarna safiiradina way u joogaan, waana iskhilaafsan yihiin. Xiriirku level kala gedisan ayuu soo maraa. Marka inaad dalkan qadiyad aad isku haysaan oo mathalan haddii adiga iyo walaalka amba in adeerka aad qadiyad isku haysaan oo ay dacwo gaarto, macnaheedu ma aha inaad col tihiin oo aad is dishaan oo wixii kaloo masaalixoo idin dhexeeyey ay baaba'aan. Waa la kala saari karaa. Wadamada kale, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo hal qaacida waa inay lahaato. Ma rabno inay iskhilaafaan oo waa walaalahayno, inay heshiis aadaan baa noo wanaagsan. Laakiin haddana annaga waddamada mid ka mida ma nihin. Soomaaliyana la yidhahdaa. Khilaafka Khaliijka markuu dhacay, dowladdeedu waxay aqaani weyse amba ay xasuusan weyse in waxa ay u talisay ay Soomaaliya yihiin oo aanay Qatar ahayn, oo aanay Sacuudi ahayn, aysan Imaaraad ahayn, aysan dal kale ahayn. Adduunka waddamada qaarkood 160 dowladood ayaa safaarada ku leh, heshiis ma wada ah. Dowladaha kala gedisan amba iskhilaafsan ayaa waxaa la rabaa inaad xiriir la wada yeelan kartid oo danahaaga aad ka soo saaran kartid. Laakiin laba hadday iskhilaaftaba in mid kuu soo haro, oo laba kale hadday iskhilaaftaba mid kuu soo haro, adduunyada dowladaha heshiiska 100% inay kooban yihiin laga yaabaa. Markii labada daloo iskhilaafsanba mid baad soo reebanaysaa? Maya. Iyagoo iskhilaafsan ayaa waxaa la rabaa dantaada inaad ka dhex heli kartid. Diblomaasiyadda macnaheedu waa sidaas, farshaxanimada siyaasadda waa sidaas, waayo aragnimada khibradda waxay keenaan waa sidaas. Taladoo la balaariyo wax ka dhasha natiijada ka dhalato waa midaas. Taladoo la koobo, waayo aragnimada kugu yar, aqoonta kugu yar, waxa ay keentana waxa waaye laba dal hadday coloobaan, Armenia, Azerbaijan hadday coloobaan, hadday safaarada ku lahayn waa inaad mid safiirka aad u raacdis, midna aad reebat. Siyaasadda sidaa maaha.